أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Maanta waa darsigeennii 11aad oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha koowaad 2026, oo ku beegan 23-ka bisha Rajab 1447. Alxadiisu التاسع عشر, xadiiska 19aad, can Abilcabaas waxaa laga wariyey Cabdillaahi ibni Cabaas radia Allahu tacaala canhuma, qaala inuu yiri: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi, nebiga gadaashiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yowman maalin oo nebiga aan daawada la saarnaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ghulaam, wiilkanow, inii aniga ucallimuka waan ku baraa, kalimaatin kelimaadaan ku barayaa. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, yaxfadka, Ilaahay waa ku ilaalinayahay. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, tajidhu waad helaysaa, tujaahaka hortaada, tijaahaka hortaada. Idaa joortii sa'alta aada wax weydiisanayso, fas'al illaaha, Ilaahay weydiiso. Wa idaa joortii istacanta aad kaalmo dalbaysana, fastacin billaahi, Ilaahay ka kaalmo dalab. Waclam ogow ana alummata, ummadda, low ijtamacad hadday kulanto, calaa an yanfacuuka inay kuu taraan darteeda, bishayin shay, lam yanfacuuka kuma tiri karaan, ilaa bishayin shay maalin qad katabahu Allahu, Ilaah uu ku qoran, laka adiga. Walow ijtamacuu hadday u kulmaan, calaa an yaduruuka inay ku dhibaan, bishayin shay inay kuu dhibaan, lam yaduruuka kuguma dhibi karaan, ilaa bishayin shay mahani qad katabahu Allahu, Ilaah uu qoray, caleyka dushaada. Ruficat ilaqlaamu, qalinkii waa la kor yeelay. Wajafat isuxufi, warqadiina oo lu qorana waa qalashay. Rawaahu xadiisan waxaa wariyay Atirmidiy ayaa wariyey. Waqaala wuxuu yidhi: xadiisun xasanun saxiixun waaye. Wa fii riwaayatin hayri Tirmidi, Tirmidi riwaayad u saleena waxay ahayd: ixfad illaaha, Ilaahay ilaalay, tajidhu waad helay, amaamaka hortaada. Tacaraf garo, ilallaahi Ilaahay, fi raqaa'i xilliga aad barwaaqada tahay, yacrifka waa ku garaha, fi shiddati xilliga aad dhibka ku jirto. Waclam ogow ana maa shaygii akhda'aka ku gafa lam yakun inuusan ahaanin. Waclam ogow ana maa akhda'aka wixii ku gafa lam yakun inuusan ahaanin liyusiibaka inuu kugu dhici lahaa. Wamaa shay asaabaka kugu dhacana lam yakun inuunan ahaanin liyukhdi'aka mid ku gafaaya. Waclam ogow ana nasra guushu inay ahaatay maca sabri, sabriga maciisa. Wa ana alfarja in farajkana oo maca alkarbi kurbada dhinaciisa inay ahaatay. Wa ana maca alcusri waxaa kaloo ogaataa in culayska inuu la jiro yusran fudayd. Alxadiisu alcishruuna, xadiiska 20aad, can Abi Mascuud Cuqbata ibni Camr Alansaariy Albadriy radi Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi nabiga sal slam: ina mimaa shay waxaa kamid a adraka annaasu dadkii ay haleeleen, yacni dadkii waxay ka haleeleen waxaa ka mid a min kalaami nubuwati aluulaa, hadalkii oo kanabnimadii hore waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi haddaadan xishooneynin, fasnac samee, maa shiita waxaad doontid. Rawaahu xadiisa waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaariyaa wariyey. Horta marka xadiiska 19aad waxaa soo wariyey Abi Cabaas Cabdillaahi bni Cabaas radia Allahu tacaala canhum. Saxaabigaani wuxuu dhashay hijrada ka hor 3 sano. Hooyadiisa markay dhashay ayay Nebi sal slam ayuu la timid. Markaasuu nebiga wuxuu uga adimay dhegta midig, wuxuuna uga aqimay dhegta bidix, waana sunnada. Markaasuu yidhi: la tag, idhabii biabilkhulafaa'i, khulafada aabahooda la taguu yidhi. Ya waxaa la yidhi saxaabigaani farciisu waa batay ilaa la yidhi fii zamani lma'muun waa fii zamani Cabaas waa ya waqtigii Cabaasiyiinta waxay gaareen la yidhi 600,000 ay gaareen la yidhi. Ya waxaa waaye waxaa loo kuniyeeyey marka Abilcabaas, waxaana lagu naanaysaa turjumaan alqur'aan. Ya maxaa yeelay wuxuu aad u yaqiinay qur-aanka iyo macaanidiisa, waxaana lu magacaabi jiray bad.
Cilmigiisa tirada badan darteed. Maalin buu Nabiga u ducey sal salam, wuxuu yidhi: "Allahuma faqih fi diini wacallimhu ta'wiil." Ilaahay diinta fahansiiye, ta'wiilkana bar, tafsiirta bara Ilaahay uu yidhi. Marka nin la yidhaahdo Abi Saalix ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan arkay Cabdillaahi bin Cabaas, waxaan arkay fadhi oo asiga leeyahay Qureysh oo dhan fadhiga hadday ka faani lahayd faan waa noqon lahayd. Maxaa waaye? Waxaan arkuu yidhi dadkii kulmay albaabkiisa ku kulmeen ilaa jidkoo dhan oo ciriiri noqday. Qofkii damca inuu soo gala soo ma jiri karo, qof damca inuu baxana ma bixi karo, jidka dhan waa ciriiri. Markaasaan u imada, waa u sheegay. Markaasuu yidhi: 'Waxaa ii keentaa weyse ii keen.' Weysadii u keenay. Markii weysaystay oo isdaari uu fadhiistay, wuxuu yidhi: 'Orada banaanka bax, waxaa tidhaahdaa qofta raba Qur-aanka, cilmiga Qur-aanka ku saabsan, cilmiga Qur-aanka iyo xuruuftiisa, qofkii rabana ha soo galo.' Waa buxuu yidhi, waa u sheegay dadkii ay soo galay ilaa gurigii iyo qolkiisa ay buuxiyeen. Markaasuu mid walba jawaabtiisuu siiyey, waxna waa u siyaadiyey. Markaasuu yidhi: 'Haye, u banneeya walaalihiina bannaanka jooga.' Waa baxeen. Markaasuu yidhi: 'Orada bax, waxaa tidhaahdaa qofkii raba inuu xalaasha iyo xaaraanta iyo fiqiga wax ka weydiiyey wax soo galo.' Markaasaan u sheegay, waa soo galeen ilaa guriga iyo qolka ay buuxiyeen. Haddana qof walba su-aasha u weydiiyey ayuu u jawaabay, ziyaadana waa ugu daray. Isla wuxuu yidhi: 'Haye, u bannay walaalihiina bannaanka jooga.' Waa baxeen. Markaasuu haddana igu dhahay: 'Orada bannaanka aad, waxaa tirahdaa qofkii raba inuu weydiiyo faraa'idda iyo wax la xiriira iyo sidii dhaxalka ha soo galo.' Waa baxeen, u sheegay, way soo galeen ilaa qolkii iyo gurigii ay buuxiyeen. Su-aalihii inta uga jawaabay oo ziyaado oo ugu daray. Markaasuu yidhi: 'Haye, u banneeya walaalihiina bannaanka jooga.' Markaasay baxeen. Wuxuu yidhi: 'Bax u tagi, waxaa tiri qofkii raba inuu wax ka weydiiyo carabiga iyo gabayga iyo hadalkiisa qariibka ah ha soo galo." Markaasaa u sheegay. Markaas gurigii ay soo buuxiyeen, shayna ma weydiiyo ilaa mid walba inta uu jawaabo ayuu ziyaado ugu daraya. Mana arkin nin ninkaan ka wanaagsan. Quraysh hadday ku faani lahayd fadhigaasi, faan waa ugu filnaan lahayd. Saxaabigaani waxaa waaye, saxaabigaani markuu nabiga dhimaa wuxuu jiray 13 jir meelahaas ahay, laakiin ummadda meeqo usoo wariyey, meeqa xadiis usoo wariyey, waa wax caqliga dhaafsan. Wuxuu soo wariyaa la yidhi oo nabiga jiri sal salam 1660 xadiis, yah, 1660 xadiis ayuu ka wariyey. Aqarkana Daa'if oo ku dhintay asaga oo 71 jira sanadii 68aad ee hijriyada. Waxaana ku tukiyey janaasadiisa Maxamed ibnu Alxanafiya, waxa waayey waa Maxamed ibnu Cali ibn Abi Daalib aa ku tukaday. Markaas iyo walle maanta waxaa dhintay ummadda ninkii khayrka badnaa dhintay. Saxaabigaani markii oo lasoo dhigay si loogu tukado, shimbir cadaa yimid, kafantoo dhex galay, kafantii la baaray, waa la waayey. Waxaa lagu fasiraa shimbirkaas waa camalkiisa la yah. Kadib qabrigii markii oo la dhigayay, waxaa la maqlay cod aan loo jeedin qofka uu yahay. Wuxuu leeyahay: "Yaa ayata nafsu mudma'ina, irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya, wadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati." War naftan xasiloonay, soo gal, u soo noqo Ilaahay naxariistiisa aad oo usoo noqo, waxaa u noqotaa Rabbi raali kaa ah, adna ya soo geliis Ilahi celi, fadkhulii, soo gal, fii cibaadi, ani addoomaheeya, wadkhulii gal, jannati, jannadeeda gal. Codtaasaa la maqlaan. Markii loo sheegay Jaabir ibni Cabdillaahi saxaabiga inuu dhintay, intuu gacmaha intaas u garaacay ayuu wuxuu yidhi: "Alla, maanta waxaa dhintay dadka ninkii uu cilmi badnaa oo u dulqaad badnaa aa maanta dhintay." Saxaabigan wuxuu leeyahay: "Kuntu waxaan ahay khalfa nabiy sal ly salam, ay raakiban, waxaan saarnaa khalfa nabi sal slam, daabad unu saarnaa ayaan la saarnaa, yooman maalin. Faqaala, markaasuu yidhi: 'Yaa ghulaamu, wiilkan yarow, innii aniga ucallimtu, waan ku baraya, kalimaatin, kelimaadaan ku baraya.' Wa fii riwaayatin waxay ahayd: 'Alaa ucallimuka kalimaatin yaxfadaka Allahu bihina?' War ma ku bara kelimaad Ilaahay oo kuu ilaalinayo? Wa fii riwaayatin ukhraa waxay ahayd: 'Alaa ucallimuka kalimaatin yanfacuka Allahu bihina?' War ma ku bara kelimaad Ilaahay oo kuu anfacayo?" Markaasaa yidhi: "Haa, Rasuulka Ilaahay, bar."
Taswiir ixfad illaaha, Ilaahay ilaali. Saad u ilaalinaysaa? Ilaahay amarkiisa qaado, haka mooyinaane, macaasiisa ka dheerow. Inta haddaad samayso, yaxfadka, Ilaahay waa ku ilaalinaya. Ilahay waa ku ilaalinaya haddaad is ilaaliso, jirka ilaaliso. Waxaa la yidhi nin oo saalixiinta ka mid a 160 sano gaaray, haddana jirkiisa waxba isma bedelin. Socodkiisa wax u qabtaa qof oo 20 jir u qabtaa, waa hadalkiisa waa 20 jir, orodkiisa waa 20 jir. Waxaa la warni, maxaa ku dhacay? Taasiir markaan yaraa ayaa xubnaha ilaaliyey, Ilaahay markaa weynaado wixii ii ilaaliyey. Waxaa waaye saasoo loo badan. Waxaa la yidhi maalin baa nin tuuga ayuu wuxuu soo galay gabar la yidhaahdo Raabicat Alcadawiya. Raabicat Alcadawiya gabar caabidada oo saalixaday ahayd. Habeenkii ninkeeda markuu yimaado inta soo qorxso ay xidhiisa may baahan tahay? Marka hadduu yidhahdo maya, intay dharta intay bedelato ee guri kor intay tagto ee dhar soo xirato ee gacmaha taagato ay Ilaahay bari jirtay. Waxay dhihi jirtay: "Ilaahi yaa Ilaahiy, qad qaadat nujuum, Ilaahay xidigihii waa daateen, qof walba qofkuu la jeclaa ayuu la seexday, ana Ilaahay adaan ku jeclaa. Yah ilaytaka tardaahu wal anaamu gidaabu. Ilaahayow, aday oo keliya maad raali iga noqotay, khalqi kala darawaan ha ii caroodaan." Marka habeen inta saatuliinta soo kacday ayaa markii cabarka tukatay ee seexatada la yidhi, tuuyaa guriga soo galay. Markaas wuxuu guri yaalay ayuu urursan. Markii u qaatay inuu damco inuu bax u damcay, albaabkii oo soo galay aa derbi noqday, madaxuu ku dhufsaday, wuu dhigay. Hadda haatana markuu dhigay waa furan yahay. Wuu qaatay, wuu tegey, waa xiray albaabkii. Waa soo noqdaa, waa dhigaa, wuu soo fiiriyaa, waa furan yahay. Wuu qaataa, wuu tagay, haddana waa xiran yahay. Waxaa la yidhi: "Waryaa, dharta dhig ee albaabka ka bax, annagaa ilaaliheeno, ka tegi mayno. Hadday hurdayso, yah, hadday hurdayso annagaa soo jeedno. Haddii kii wax jeclaa hadduu hurdaayo, kii la jeclaa waa soo jeedaa." Codkaasuu maqlay. Markaasuu intuu saldhigay uu baxay ayuu toobad keenay, ayuu toobad keenay. Ixfad illaaha, Ilaaha ilaali, tajidow waad helaysaa, tujaahaka, hortaa Ilaah ka helaysaa, tujaahaka, Ilaah ilaali, hortaa ka helaysaa. Idaasa marka waxaa la yidhi sheekh baa waxa uu baxay inuu sheekh kale inuu soo salaamo. Sheekh la yidhaahdo Abi Khayr Naysaabuuri ayaa waxa soo salaamaya sheekh kale. Markii u yimid wuxuu yidhi, markaa u tegey maqribkii aan tukanay, waxaan u soo baxay saan suule iyo wax u soo guto. Banaanka soo baxay, waxaan arkay libaax. Waan soo carray, sheekhaa u sheegay. Sheekhiyaa soo baxay, libaax ii ku qayliyey. Kasir waryaa, kama dhihin maya dadka aniga ii yimaada, maxaa ka rabtaa? Intuu libaax intuu ceshoodo halkaa ka bixiyey. Wixii intaa soo dhamaystirtay aa soo noqday shiiqii. Shiiqa wuxuu yidhi: "Idinka waxaa ka mashquulshaan daahirka inaad toosisaan, maantaasaa waxaa ka cabsateen libaax, laakiin annaga waxaan ka mashquulnay baatinka in aan toosino. Markaasaa waxaa naga cabsaday libaax, naga cabsaday." Idaa sa'alta, haddaa wax weydiisanaysid, fas'al ilaah la wax weydiiso. Haddaa wax weydiisanaysidba Ilaahay wax weydiiso, xitaa kabtaada dijaajooda Ilaahay maan cid kale weydiisanaa ya wax walba Ilaahay weydiiso. Dadka waxay dadka u jecel yihiin afta aan waxba weydiiseen, laakiin maalinkaa wax weydiin bilowdo waa lagu naca. Baahi badan iyo bugitaan badanba waa laysu nacay Soomaali jira. Waatuu shaciirku dhahaya: "Laa taqsud ilmakhluuqa, rabuka aqrabu, waman qasada almakhluuqa laa shaka yatcabu, laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan, wasal iladii abwaabu laa tuxjabu, Allahu yaqdab in tarakta su'aalahu, wabnu aadama xiina yus'al yaqdabu." War ha u jeesta makhluuq, Rabbiga ayaa ka dhowe. Qoftii makhluuq u jeesta laa shaka waa daalayaa. Ha weydiisan ibni aadam dan ha weydiisan ee weydiiso midka albaabadiisa aan la xiriirin. Ilaahay waa caroonaya su-aashiisa hadaa ka tagto. In aadanna maalinka waa wax weydiisaa oo hore ka xanaaqa ya. Waxaa marka su-aashan waa laba qaybood.
Su-aal mid Ilaahay keliya uu awoodo, hanuunka, tawfiiqda, fahamka culumta, caafimaadka, janno iyo naar, wax srayaasa leh Ilaahay. Ilahay cid ahayn in la weydiistaan ma banaana. Ilahay cid ahayn haddaa weydiistaan waa ku gaaloobaysaa. Midda labaadna waa wax Ilaahay noo awoodo, khalqigina Ilaah oo u sahlay. Itur lacagtaa tiri, wax ay soo qabo, kursi isoo qabo, dharkan ii tol yaa. Marka qabtaas maxaa la yidhi? Waa bannaan tahay. Waxaa la yidhi qofka faqiirka wax weydiisahaya waa u bannaan tahay saddex shardi haddii la helo. Kow, inuunan ahayn qof caajis ah, qof aan shaqaysan jirin. Hadduu shaqaysan karo inuu wax weydiistaa ma banaana. Labo, qofka uu wax weydiiyayo waa inuusan dhibin. Saddex, waa inuunan ku celcelin su-aasha. Laakiin wax hadduu sameeyayo ma banaana. Marka sadaqada tiri waa la yidhi uma banaana qofka taajirka inuu qaato, sabab uu heystaa waa sida moota, lama rabo inuu qaato qofka taajirka. Wa idaa joorti istacanta aa kaalma dambaysa, fastacin ka kaalmadana bilaahi, Ilaahay uun, Ilaahay meelan ha aadin. Waclam ogow ana al ummata, ummadoo dhan, law ijtamacad hadday u kulanto calaa an yanfacuuka inay ku taraan bishayin shay, lam yanfacuuka kuma tari karaan ilaa bishayin shay baana qad kataba Allahu laka, Ilaah uu kuu qoray. Wa in ijtamacuu hadday u kulmaan calaa an yaduruuka inay kugu dhibaan bishayin shay, lam yaduruuka kuma dhibi karaan ilaa bishayin shay maana qad kataba Allahu calayka, Ilaah uu kuu qoray. Dhibna kuma soo jiidi karaan, wax dhibaa kaama celi karaan, dheefna kuma soo jeedi karaan. Waa wax matar. Sheekh baa wuxuu yidhi anoo meel maraya oo webiga Niil dhinaciisa anoo maraya, waxaa arkuu yiri, waxaan arkuu yiri hanqaralle ama dabqaroof ma markaas damca inaad dilo, maadaama shareecada ii banaysay. Markaan aadayba waa iga cararay. Markaasaa wuxuu fuulay rah aaba meesha soo baxay, rahyo kor ka fuulay. Kadib rahi aan tuubiyaha intuu la galay ayuu waa tuubiya geeska lagu soo baxay. Waayo waa raacay. Waxaan arkuu yiri nin meeshaan tuurdaaya oo saqraadsan oo asdhan ebera, waxaa soo socda mas weyn soo socda, soo u qaniina bis. Laakiin baalkan oo kii anaa bursahay intuu yimid masii qanin rabay oo hal mar dhag ku siiyey, waaba kala gaabo, mas dhan waa kala gaabo. Yah, bal fiir intaas day waa hurdooya masaan hore inuu qaniino, kana waxaa lasoo diray inuu difaaco. Ma markaas ma markaasuu kacay asoo yaaban, waa u sheegay. Markaasuu yiri: "Ilaahayow, qofka ku caasiyaasaan u ilaalihaysaaye, kawaran qofka ku adeeca, yah, kawaran qofka ku adeeca." Ruficat ilaqlaamu, qalinkii waa la kor yeelay. Wa jufat isuxufu, waas warqadii wix lagu raayane waa ku engegeen, waa ku qalaleen. Rawaahu waxaa wariyey Atirmidiyu, Tirmidaa wariyey. Waqaala wuxuu yidhi: haadaa midkaani waa xasanu, xadiis xasana, saxiixun saxiix ah. Wa fii riwaayatin hayri Tirmidi waxay ahayd: ixfad illaahi, Ilaahay ilaali, tajid waa helaysaa, amaamaka hortaada. Tacaraf jaro ila llahi, Ilaahay jaro, tacaala saraye. Fi raqaa'i xili abarwaqaada ku sugan tahay, yacrifka Ilaahayna waa ku jaraa, fi shiddati xili aad dhib ku jirto. Mid markaa barwaaqaysata Ilahay xasuuso. Ilahayna markaa dhib ku jirto Ilahay ka xasuusanaya. Ya markaa dhib ku jirto ayaa Ilahay ka xasuusanaya. Waclam ogow ana maa akhda'aka, shaygii ku dhaafa ku jafa, lam yakun lan yusiibaka, inuunan ahayn midkuu dhicrin. Hadhihin walla saan haddaan sameen lahay imuusan dhaafi lahayn. Wamaa asaabaka wixii kugu dhacayna lam yakun, wamaa asaabaka wixii kugu dhacayna lam yakun liyakhduka, kumaysan gafi lahayn. Wuxuu Allah haddaan sameen lahaa waxaa igama dhaceen hadhihin. Haddii meesha lasoo yidhahdo haddii haddaad tiraahdo haddaan saan sameyn lahaa, haddaan saan yeeli lahayn, haddii hadday timaado, haddii waa camal shaydaan, isa dhaaf dheh qadar Allahu wamaa shaa facal. Waclam ogaaw ana nasra guushu hayn maca asabri, sabarka mixiisay ahaatay. Si safar adigu waa guulaysanaysaa. Waxaa la yidhi ninba salaantiisu intuu biyo u dirsaday ee biyaha u keentay ee waxay u timid asoo hurdaaya. Ma markaasay istaagtay ee biyihii haysataa ilaa waagi ka bari waa taagnayd.
Intuu soo kacay wuu la yaabay. Markaasuu yiri, war adiga waxweyn aad leedahay wax sheeyo. Markaasuu tiri, wax kalkaa mara ifur, tiri ifur. Markaasuu yiri, war ma furi kara wax kala shisheeye, ifuri tiri aniga. Ninkii waana baashi waa ku adkaatay, waa baxayey, jidtuusa aaday, jidkaasma maraayo daabadaa ku dhacdo lutoo jajabab. Markaasaa loo keenay. Markaasay tiri, hadda furiinkaa marweyta. Sabab waxay tiri, waxaad ii sheegtay in Nabi sal slam uu yidhi, man yuriid illaahu bihi khayran yusib minhu, qofkii ila khayr la doone Ilaahay wax buu ku dhuftaa, waxbaa ku dhacaya qofkaas. Adna sanad ay la joogtay hal marna maada xanuunsan, qofa xanuunsanaysa ayala tiri aniga waa shaydaan. Marka hadda waxay ku dhaceen ayaa wuxuu ogaaday Ilaahay inuu ku jecel yahay. Waxaa la saxaabiya islaan intuu guursaday ee xanuunsanaysa oo safaro waa furay. Islaan baa Nabi sal slam nin ansaariya oo yimid, yaa rasuulallah, waata gabadhay guursada yiri, waa qurux badan tahay saan wada. Nimanka guursan rabay tiidiisa soo qurxisatay, yaa rasuulallah, xitaa tir gabadhay weligeed maysan xasuusan, tir weligeed tir maysan xanuunsan. Iga wad waa shaydaan ayuu yiri, ya miya xanuunsanba waa shaydaan ayuu. Waxay Ilaahay qofku jecel yahay waxba Ilaah tusaa, waxa ku dhacan waa imtixaan muunta. Wa ina alfarja farajkana maca alkarbi farajkana turbadu la socdaa, ya farajkana turbadu la socdaa. Wa ina maca alcusri culays miise waxaa ahaaday yusran fudeed. Culays haddaad aragto tusafir asna sayajcalu llahu bacda cusrin yusra. Alxadiis alcishruun, xadiiska 20aad, can Abi Mascuud waxaa laga wariyey Cuqbata ibni Camr Alansaariy Albadriyi radi allaahu canhu. Wuxuu kamid ahaa saxaabada Beder. Waa Beder, waa meeshii ugu horeysay oo uu Nabi sal slam uu ka dagaalamo. Saxaabada waxay ahaayeen 313 ahaayeen, waa sidii saxda ah. Nabi sal slam wuxuu bishaareeyey dhammaantood waa ahlu janno reer Beder. Ilaahay wuxuu yidhi, ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum yaa ahla Badrin, waxaa doontaan sameeya, idinka dembiga waabaan dhaafay. Ya waxaad rabtiin sameeya, idinka dembigiina waa dhaafay. Haa dhacay reer Beder. Marka koowaad luma soo saladkeena duulaan, waxaa soo saladkeena safar Quraysh meesha marayay in jidka loo galo, jidda ma oo laysoo qaato. Kadib meeshii markii la gaaray ayaa ninkii Quraysheed wixii markuu maqlay fariinoo Quraysh u diray, Quraysh oo 950 soo baxday meeshaa lasoo arkay. Markaasnuu yidhi, haye meeshan waa waraa yaalay, maxaa sameynaa? Markaas yidhi, yaa rasuulallah, amar, aniga waa dagaalamaynahay. Qubuuliddii ay aqbaleen, Ilaahna u aqbalay, dhammaantood maxay noqdeen? Ehlu janna noqdeen. Ma saxaabi yani raggaasoo ka mid ahaa la yidhi si, laakiin waa jumhuur culamaa waxay leeyihiin maya, ninkaani reer Beder ma aheene ee meesha Beder la yidhaha oo ku dhashay, ya meesha Beder ku dhacay oo ku dhashaa la yidhaahdaa. Saxaabiyaani wuxuu noo ka wariyey sal alla alay wasalam 102 xadiis ayuu noo ka wariyey sal alla alay wasalam. Marka wuxuu yidhi, ina mima adraka annaas, dadka wixii ay haleeleen waxaa ka mid a, wixii ay ka soo gaareen waxaa ka mid a, min kalaami nubuwati aluulaa, kalaamkii oo nabinimadii hore, yacni ambiyadii hore hadalkeeda waxaa ka mid ahay, idaa lam tastaxi, haddaadan xishoohaynin, fasnac, samee, maa shita, waxaad doontid. Haddaadan xishoohin. Waxaa la yidhi, waxaa ku taala la yidhi waa shareecadii oo ta Nebi Aadam ku tiilay, ambiyado dhanna way isticmaali jireen. Shareeca adduunka soo martay oo midaani oo Ilaah uu nasakhay ma jirto, maxaa yeelay waa mid wanaagsan oo waa wax fiican wada. Waxaa la yidhi marka haddaadan xishoohayn waxaa doonta samee, ma waxaa la wadaa isa samee waxa aragto? Maye, waxaa la wadaa la yidhi waa tahdiid iyo tawbiiqa la wadaa la yidhi, ya samee, laakiin waxaa ka dambeeya ya.
Marta waa tuu shaacirtu dhahay: Idaa lam takhsha caaqibata allayaali walam tastaxi fafcal maa tashaau. Haddaadan ka cabsanaynin waxa aad tacriifta dambe iyo habeenada oo aadan xishooyeynin, waxa doonta samey, ya wax doonta sameey. Maalin baa Nabi sal ly salama waa maalin baa waxaa tim islaanaa timid, waxay tiri: "Yaa Rasuulallaahi, Ilaahay xaqa kama xishootee, Ilaahay kama xishooda xaqe, naagta marka ay qarowdo ama uu ku waajibaya qubeys?" Markaasuu yiri: "Haa, haddii biyo ka yimaadaan." Marka waata Umu Saleyma aad ka fadhiisatay, inta xishootay waxay tiri: "Yaa Rasuulallah, ma dumarka biyo ka yimaadaan?" Markaasuu yiri: "War hoyte, hadduuna biyuhu imaanin waa meeshoo ka imaanayaa shabaha ilmaha ee marna abu ka hayo, marna uu hooyada uga ka hayo." Marka waxaa la yidhahdaa hadduu biyaha ninka hadduu soo hormaro ilmaha wuxuu noqonaa la yidhi wuxuu ka haya waa ninka la yidhi. Xadiidka jawaari ay soo hormartana wax u ka haya la yidhi halkaas. Marka wax badan la sheegaa tasac. Marka maalin buu Nabi sal slam saxaabadu wuxuu ku yidhi: "Waa war Ilaah ka xishooda, xishoodtiis xaq ah." Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, aniga Ilaah waa ka xishoonaa." Markaasuu yidhi: "Ma xishood taas maa xishoodka dhabta waxaa la yidhaahdaa inaad ilaaliso madaxa iyo wixii uu weeleeyo, waa indhaha, waa dhegaha, waa carabka, waad inaad ilaaliso caloosha iyo wixii ku hareereysan, waa taqaanaa in aad isaxsunaato geerida." Marka waa xadiistaas wuxuu leeyahay: "Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta." Waa haddaadan xishooyin, waxaad doonto sameey. Rawaahu Albukhaari, xadiiska Bukhaari weye. Wallahu subxana watacaala aclamu.